أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68 ee Suurat Alfurqaan. Waxaan kusoo dhex jirnay sifaadkii cibaaduraxmaan, addoomaha Ilaahay oo dhabta ah, dadka adduun iyo aakhiraba Ilaahay ammaanay, dadka badbaadaya oo aakhiro ee jannada gelaya, naartana ka badbaadaya, tilmaamahoodii baan kusoo wadnay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaan laa yadcuuna aan caabudayn maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale. Waa kuwa adduunkan markay joogaan Ilaahay mooye cid kale aan caabuday, Allah mooye cid kale aan baryay, cibaadoo dhan Allah keliya ayay u daynaya. Marar badan baynu aragnay Qur'aanku cibaadada oo dhan waxaa laga cabiraa adducaa, baryadii. Maxaa yeelay baryadu waa cibaadada dhuuxeeda wey. Mar haddii qofka baryadu ay ka qalloocato, cibaado kaloo u taagani ma jidho. Waaladiina kuwii weye laa yadcuuna aan baryayn, aan caabudayn maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale, walaa yaqtuluuna kuwa aan dilayn weye annafsa naftii allatii naftaasoo xarama allaahu Allah uu xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi xaq in lagu dilayo mooye. Tilmaanta kale oo ay leeyihiin waxa weeye khalqiga Ilaahay ma dulmiyaan, naf dilkeeda Ilaahay xarimay ma dilaan, xaq in lagu dilaya mooye. Oo goormaa nafta xaq lagu dilaya? Waa lay Qur-aanka laynagu sheegay iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qofkii maxaan ku idhahdaa diinta ka baxay oo ridoobay, waa qofkii qof si dulmiya ku dilay, waa qofkii isagoo muxsana nikaax xalaala wax ku soo arkay dabadeedna zinaystay. Waa ka nusuus dad kaloo ay ku daraan waa jira. Calaa ayi xaal qofka la dilayo xaq waa in lagu dilayo, daliil Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salatu slam waa in looga haystaa. Labadaa waxaan daliil looga haysan qofna laguma dili karo, wax laguma yeeli karo. Walaa yaznuun zinaysan mayaan, waa kuwa aan zinaysana. Zinada waa la yaqaanaayo, macnaha laba qof oo nikaax xalaala aanay isu hayn iyo maxaan ku irahda ama milkilyamiin aanay ka dhexayn in ay shahwooda isku gutaan wey. Waa ka dunuubta kabaa'irta waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo ayay ka mid tahay. Wax daran weeye, wax dhaqan laga dhigto waxa ugu xun weeye. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila, wax aad iyo aad u xun weeye. Waman yafcal qofkii yeela daalika arrimahaas, Ilaahay cidaan ahayn buu caabuday, naftii dilkeeda la xarimay ayuu si xaqdarra ah ku dilay, zinadii baa ka dhacday, yalqa wuxuu la kulmayaa qofkaas athaaman ciqaab buu la kulmaya, cadaab adag ayuu la kulmaya, waadi naareed iyo wax kastoo lagu sheegaba waxaa loo jeedaa athaaman waa cadaab adag wey, ciqaab adag buu la kulmaya. Yudaacaf waa loo laablaabaya lahu qofkaas alcadaabu cadaabkii baa loo laablaabaya. Arrimahaas macnaha qofkii la yimaada ama mid ka mida la yimaada oo aan ka toobadkeeni, yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda cadaabkii baa loo laablaabaya. Wayakhruj waana ku waaraya fiihi cadaabka dhexdiisa muhaanan xaaluu yahay mid dullaysan. Haddii qof cadaab galay waaba dulloobayba, isagoo daliil ah oo dullaysan ayuu cadaabkii weligii ku waaraya. Ilaa man mooye taaba isagu toobad keenay oo wa aamana iimaan saxiixana la yimid oo wa camila ku camal falayo Ilaahay ku caabuday camalan camal saalixan oo suuban kaa mooye, fa ulaa'ika kuwaas iyaga yubadilu Allah, Allah wuxuu ugu bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalahoodii Xasanaatin, wanaagyaal ayaa Ilaahay ugu bedelaya. Wa kaana wuxuu ahaaday Allaahu Allah sidiisaba gafuuran, Allah dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya dadkii Ilaahay cidaan ahayn caabuday markii hore ee dil xaqdarra ah galay, zina sameeyey, oo la soo yiri cadaab adag bay leeyihiin, weliba cadaabku waa loo laablaabaya maalinta qiyaamada, waana ku waaraya. Dadkaas toobada inay u furan tahay, Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay. Culimmadu iskuma khilaafin qofku haddii uu gaaloobo, awal uu gaal ah oo soo islaamo, dembigiisii hore oo dhan inuu dumayo. Zinada saasoo kale in laga toobad keeni karo layskuma khilaafin, laakiin nafta xaqdarrada loo dilay waa tii culimmadu isku khilaafay, oo qaarkood ay daliishadeen aayaddii Suuratu Nisaa: waman yaqtul muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaas toobad looma sheegin qofkii kas wax ku dilay. Culimada marka qaar baa ku dhegay, Ibnu Cabaas baa ka mid ah radi Allahu tacaala canhu, waa ka. Laakiin sida raajixay waxa weeye labada aayadood waa iska milayo. Aayaddaasi waxay ahayd mutlaq bay ahaydoo waa markii qofku aanu toobad keenin. Hadduu toobad keeno, aayaddan baa caddaysay toobaddiisa in la aqbalayo. Nebigana waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ninkii 100-ka nin dilay inuu toobad lahaayo, Ilaahay uu ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Si kastaba ha ahaatee, waxaaba culays ugu filanba in la yidhi qofka qof xaqdarre ku dila toobad ma leeyahay mase ma leh, in la isku hayo taasaaba dhibaato qofka ugu filan. Waa ka marka aad in looga taxadaro wey. Ilaa man qof mooye taaba noqday oo Ilaahay u toobad keenay oo wa aamana rumeeyey. Marka toobadda dee shuruudeeda baa lainoo sheegay. Qofku waa toobad keena iyo tubtu ilallah keliya looga hari maye eh, maxaa daliil ah? Iimaan waa in laga helo. Hadduu awal gaal ahaa waa inuu soo islaama, camal saalixa waa in laga helaa, cibaadaadkii waa inuu gutaa, wixii la farayna uu la yimaadaa, wixii laga reebayna waa inuu ka haraa. Oo wacamila ilaa man qof mooye taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeyey, meeshii awal iimaan la-aantu ay ka jidhay waa xaqii buu rumeeyey, oo wa camila ku camal falay camalan camal saalixan oo suuban. Halkan waad aragtaayo Qur-aanka inta badan sifada unbaa la sheegay, mawsuufka badanaaba waa la gooye, laakiin hadda camalan mawsuufkii waa la sheegay, oo wa camila ku camal falay camalan camal saalixan oo suuban. Fa ulaa'ika kuwaas waxaa jamaca looga dhigay ilee mantaa hore hal qof keliya looma jeede eh, dad badan baa waaga hore gaala ah ee soo islaamaya, qaar badan baa wax dilaya oo toobad keenaya, qaar badan baa intay zina samayseen toobad keenaya. Fa ulaa'ika kuwaas yubadilu Allaahu, Ilaahay wuxuu ugu bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalahoodii xasanaatin wanaagyaal baa Ilaahay ugu bedelaya. Maxaa loo jeedaa sayi'aadkoodii xasanaad baa loogu bedelaya? Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen, laakiin laba tafsiir baa ugu xoog badan. Kan hore waxaa weeye in loo jeedo meeshii awal xumaanta ay samayn jireen ayaa wanaag loogu bedelaya, kufrigii iimaan baa u bedelaya, macaasidii camal saalixa u bedelaya. Waa ka waxaan Ilaahay raalli ka ahayn markay samayn jireen, waxa Ilaahay raalli ka yahay ayaa Ilaahay waafajinayaa subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka kalena waxa weeye in la yidhaahdo waa sida aayadda laga fahmayoho, waagi hore meeshii kitaabkii dunuubta ay ugu qoray oo sayi-aadku ay ugu qoraayeen, markuu toobadkeen dhaba la yimid, iimaan iyo camal saalixa laga helay, inta sayi-aadkii laga tiro ayaa xasanaad loogu bedelaya loogu qoray. Iyadana haddii Ilaahay waxa kuma aha oo waa u fududahay, adila kaloo macnaha taageeraysaana waa jira. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday sidiisaba, weli dhiirigelintii baa sii socota, toobadana ku dhiirigelinayay, ghafuuran Allah dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badaneh. War Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay albaabkiisu waa furan yahay, fadligiisu waasac wey. Waman taaba, qofkii toobad keenay oo wa camila ku camal falay saalixan camal saalixa, mar kale lasii xoojinaya, qofkii doonay Ilaahay inuu u toobad keeno oo toobad dhaba la yimid, daliilkii toobadana raaciyey, camal saalixana laga helay, waa toobad keenay keli ah lagaga harimaye. Fa innahu kaas yatuubu waa uu laabanaya, ilallaahi Ilaahay xaggiisu u laabanaya, mataaban laabasho. Macnaha qofkaas toobadiisa Ilaahay waa aqbalayaa wey. Laabasho dhab ah iyo toobad dhab ah Qofka la yimid weeye, fa innahu kaas yatuubu wuu laabanaya, ila Allahi ilaahay xaggiisa uu toobad keenaya, mataaban ay towbatan, toobad nasuuxa oo daacad ah. Waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaan laa yashhaduuna aan xaadirayn azuura, dembiga aan xaadirayn. Azuura dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Waxaa ka mid ah kan hadda aan marnayo, meel Ilaahay lagu caasinayo tegi mayaan, waa iska ilaalinaya. Daroogaa lagu cabaya iyo qurun, heesaa lagu qaadaya, muusi baa lagu tumaya, waxaan Ilaahay xalaalayn ayaa lagu haya, waa ka cararaya. Azuura mar kale waxaa la yidhi waaba kufrigii iyo gaalnimadii. Mar waxaa la yidhi waa hadalka baatilka ah oo aan fiicnayn. Mar waxaa la yidhi waaladiina kuwii weeye laa yashhaduuna aan ku markhaanti kacayn azuura beenti. Markaa shahaada zuurkii bay noqonaysa. Shahaada zuur, shahaado been ah furi maya, beenna sheegi maya. Tafaasiir kalena culimada way geliyeen. Si kastaba ha ahaatee, meel kastoo Ilaahay lagu caasinayo, hadal kastoo xunoo Ilaahay aanu raalli ka ahayn, been iyo shahaadatu zuur, waxaasoo dhanba kuwa ka dheeraanaya wey. Shahaadatu zuurka ee kabaa'irta ugu waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo ayuu ka mid yahay. Bal waxaa la yidhahdaa waa dunuubta qofku naarta uu toosba ugu gelayo haddaanu Ilaahay uga toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Markhaanti been ah qofku inuu furo wax sahlan ma ah. Waidaa maruu, hadday soo maraan, bilagwi, dembi meel lagu hayo ama hadal aan waxtar ahayn oo adduun iyo aakhir midna aanay wax ka faa'iideyn, ficil ama hadal meel lagu hayo hadday soo maraan, maruu way ka gudbayaan, kiraaman iyaga oo sharfan, waa jamcu kariim wey, iyagoo sharaftooda ilaashanaya ayay ka gudbayaan. Cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid ah meel hadal xun lagu hayo ama ficil xun lagu hayo, laqwiga culimmada qaar baa yidhi baadil kastaa soo gelaya, hadday soo maraan ku istaagi mayaan, iyagoo sharaftooda u dhowrsoon tahay ayay dhaafayaan. Maxaa yeelay waxa xun meesha lagu hayo haddaad ag istaagtid dee mutaham baa noqonaysa. Ninkii maxaan ku meelaha daroogada lagu cuno ku ag wareega ama dadka xun meelahay joogaan lagu ararko, hadhow haddii la tuhmo yaanu cidna eedeyn. Maxaa yeelay meel xun isagaa isdhigay. Waa ka ninbaa lagu arkay isagoo intaa fadhiya marfashyada lagu qayilo buu ag taagan yahay. Hadhow hadduu yidhahdo qaadka ma cuno, dee laga yeeli mayo, maxaa meesha xun ku geeyaa laleeyahay. Waa ka marka meelaha dadka xun ay joogaan weligaa waa laga taxadaraayo, waa la iska ilaaliyo. Ama dadka xumaanta lagu bartayba lalama saaxiibaba. Maxaa yeele haddii lagu arko waxaa la odhanaya qofkaas qofkaas dee waxbay wadaagaan, waxbaa ka dhexeeyaa la odhanaya. Waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaan idaa dukiruu marka lagu waaniyo biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa marka lagu waaniyo, qur-aankii lagu dul akhriyo, aayaadkii kowniga ah looga sheekeeyo, lam yakhiruu dhici mayaan calayhaa aayaadkii korkeedii summan xaalay yihiin kuwii ka dhegala, wa cumyaanan xaalay yihiin kuwii ka indhala, dhici mayso. Macnaha markii la waaniyo oo qur-aanka lagu dul akhriyo, qalbigooda ayay ka baqayaan, waa ku khushuucayaan, cabsi Ilaahay baa u siyaadaysa. Waa ka waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, iimaan baa u kordhaya. Mar kale wajilat quluubuhum, Allah waa tuulaha, quluubtoodii baa cabsanaysa. Iyagoo marka sidii wax dhegala ah ama indhala ah qur-aankii macnaha gudbi mayaanoo dhaafi mayaan weeyahe, qur-aankii waa saamaynaya. Waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaan idaa dukiruu marka lagu waaniyo biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa, lam yakhiruu aan hoobanayn. Dhicitaan qofku uu dhacayo ma jidho, ee waxaa loo jeedaa xaaladda macnaha ay ku sugan yihiin. Ahaan mayaan calayhaa aayaadkii korkeeda marka lagu dul akhriyo summan kuwa ka dhegala, wa cumyaanan iyo kuwa ka indhala noqon mayaane, xaqii wayna maqlayaan wayna arkayaano, aayaadkii waa saamaynayaan, qalbigooda cabsi Ilaahay baa gelaysa, iimaan baa u siyaadaya, wixii laga xarimay bay kaga harayaan. Waa ka aayaadkii macnaha saamayn bay ku yeelanayaan wey, sidii wax dhegala oo indhala aayaadkii u dhaafi mayaan. Waa ka waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaan yaquuluuna odhanayay rabbanaa yaa rabbanaa, Halkaa waxaynu ka arkayna dadka Qur-aanka inta lagu dul akhriyo aan kalaba jeclaynbaba. Maanta aad bay u badan yihin. Weligaa Qur-aan ku dul akhri, weligaa wacdi, halkaaba u dhaafi mayo, damba kama laha Qur-aanba inuu jiro ama xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkii waxaad moodaa inaysan laba ahaynbaba, ma kala jecla. Si kasta wax ugu sheeg, waxaa hadda ka waaninaysay mase waa kan markiiba meeshuu ka bilaabaya ka wadaaba. Kuwaa weeye. Marka wax kastoo loo sheego, si kastoo xaqa loogu sheego, loo waaniyo, waana dhigalaayihiin, waana ka indhalaayihiin, xaqii fahmayaano qalbigooda saamayn ku yeelanayo. Waaladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya ku ducaysanaya: rabbanaa yaa rabbanaa hab lanaa nooga yeel min aswaajinaa xaasaskayaga wa duriyaatinaa iyo duriyadayada nooga yeelo, nooga dhig qurata acyunin indhayow qabowsigood, kuwa indhuhu ay ku qabowsadaan oo lagu farxo. Ilaahayow xaasaskayaga iyo awlaadayada nooga dhig. Oo qurata acyun goormay noqonaya? Markii Ilaahay daacadiisa lagu arko, markay Ilaahay ka cabsanayaan, markay tukanayaan, wixii Ilaahay faray markay la imaanayaan, diinta markay baranayaan, Qur-aanka markay akhrisanayaan oo xaqa ay jecel yihiin, wixii Ilaahay xarimena ay ka cararayaan. Waa lagu farxayaa markaas. Qofka khayrkii lihi waa ku farxayaa markaas xaaskiisii iyo awlaadiisii hadduu arrintaa ku arko. Waa kan. Laakiin dadaan kala jeclayn baa jiraba, haddaysan tukan iyo haddii kaleba caruurtii inay wax iska siiyaanoo cunoo cabba iyo seexda keliya ugu qaybsan, laakiin Ilaahay ma ku xiran yihiin, Ilaahay ma ka cabsanaya? Dad badan baa dan ka lahay. Allah mustacaan, waana la iskula xisaabtamaya. Waaladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya ku ducaysanaya: rabbanaa yaa rabbanaa hab lanaa nooga yeel, habtaan macnaha tii ahaysiinta ahayd wey, nooga dhig min aswaajinaa xaasaskayaga wa duriyaatinaa iyo duriyadayada awlaadayada qurata acyunin indho kuwa ay ku qabowsadaano aragtidu ay ku farxaano, markaan aragno aanu ku faraxno. Waa ka waxaa lagu farxayaa marka Ilaahay daacadiisa ay hayaan. Halkan waxaa la ina baraya in awlaadda iyo xaasaska loo duceeyo. Waa ka caruurta waxa u sheegin keli ah, waxa farin, waxa ka reebin keliya, ducana ugu dar habeenkii salaatuleylka, waqti kasta. Ilaahay awlaadda iyo xaasaska kuwa saalixiinoo suuban Ilaahay iga dhig baa la yidhaah. Ducadaada Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Haddaan ducada la aqbalayn laynama barin oo laynama sheegin. Addoomaha Ilaahay sifaadkooda waxaa ka mid a, waad aragtaayo, caruurtooda iyo xaasaskooda ayay u duceeyeen oo waxay leeyihiin: Ilaah waxaad ka dhigtaa kuwa Ilaahay ku yaqaano Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wajcalnaa Ilaahay oo naga yeel lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsadana Ilaahay oo nooga dhig imaaman kuwa hogaamiya. Waa mufrad, laakiin culimmada qaar badan waxay yidhaahdeen bimacnaa a'imma ayaa loo jeeda. Waa ka maadaama naadaa hore oo jamac ah aynu soo mar. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku baraya qofku inuu ku ducaysto: Ilaahayow mid khayrka looga daydo oo dadka khayrka u hogaamiya oo dadka Ilaahay ka cabsanaya ay ku daydaan Ilaahayow iga dhig. Waa goorma? Waa markii qofku uu yahay maxaa muhtadin, hudaatan muhtadiina, kuwa iyaguna hanuunsan dadkana hanuuninaya. Culimada in badan waxay yidhaahdeen qof dadka wanaagga ugu yeeraya xumaantana ka reebaya waa qof daaci ah oo Ilaahay diintiisa u shaqaynaya. Markaasuu qofku noqonayaa qof dadka Ilaahay ka cabsada ay ku dayanayaan oo wanaagga ay kaga dayanayaan. Wajcalnaa Ilaahay oo nooga yeel lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanayana Ilaahay oo nooga dhig imaaman kuwa ay ku daydaan. Culimmada qaar baa yidhi macnuhu cagsina waa noqon karaayo, Ilaahayow naga dhig kuwa dadka muttaqiinta ah ku dayda oo dadka Ilaahay ka cabsanaya ay hogaamiyaal u noqdaan. Laakiin aayadda sida macnaha marka daahirka kuu degdegaya waxaa weeye culimmaduna ay u badan yihiin Ilaahayow kuwa dadka muttaqiinta ahi ay khayrka kaga daydaan oo hogaamiyaal u ah Ilaahayow naga dhig. Diintana waxaa macnaha hogaamiye loogu noqdaa dadka waa markii la helo sabr iyo yaqiin, adkaysi iyo iimaan, iyo dadka wanaagga in lala jecel yahay, wanaaggana la farayo, xumaantana laga reebayo. Ulaa'ika kuwaas waad aragtaayo dadka in khayrka loogu yeero oo wanaagga looga daydo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Dad badan baa maanta iyagoo culimo ah oo wax garanaya oo dadkii wanaaggana u sheegi kara, xumaantana ka reebi kara.
Adduun kaga mashquulay. Shiikhii shalay caalimka ahaa maanta kartoon buu cayrinaya, adduun kaloo ku mashquulsan yahay. Ittaqi illaaha dadka marna odhan maayo. Waa ka Allah mustacaan. Marka shaqadii fiicnaa buu ka tegey oo shaqo laga fiican yahay buu qofkaasi aaday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas tilmaamahaa leh cibaaduraxmaan maxay leeyihiin? Marka waa kuwaan yujzawna waxaa lagu abaalmarinaya algurfata, guryihii sare ayaa lagu abaalmarinaya. Waa guryaha jannada oo dabaqyada ah ayaa lagu abaalmarinaya. Bimaa sabaruu, saburkii ay sabreen darteed. Abaalku iskama imaane, dad sabray bay ahaayeen. Ilaahay daacadiisay ku sabreen, u adkaysteen, macaasidii bay ka sabreen, ka adkaysteen, wixii Ilaahay u qadaray adduunkana dhibaatooyina bay ku sabreen. Waa ka wayulaqawna waxaa lala kulmin waxaa lagula kulminaya fiihaa jannada dhexdeeda taxiyatan bariidin wa salaaman iyo salaam. Culimada in badan waxay yidhaahdeen waa mutaraadifayn oo waa isku mid, qaarna waa kala duweenoo. Taxiyadu waxa weeye nolol wanaagsan oo dheer qofka in loogu ducayo, ilan jannada waa lagu waaraya. Salaamtuna waxa weeye wax kastoo xun qofka Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Jannadii dhexdeedii baa lagu salaamayaayo, loogu ducaynaya. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannadaa dhexdeeda. Xasunat waxaa way wanaagsanaatay, ay hiya jannadii, mustaqaran meel lagu sugnaado iyadaa ugu fiican, wa muqaaman meel lagu nagaadana jannadu iyadaa ugu fiican. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow: maa yacba'u idiin aaba yeeli maayo, dan idiin geli maayo, bikum idinka, Rabbii Rabbigay, lowlaa ducaa'ukum cibaadadiinna haddii lala yahay. Ilaahay wax dana idinkama laha. Lowlaa ducaa'ukum, mar waxaa la yidhi ducada faacilkii baa loo idaafeeyey, marna mafcuulkii baa loo idaafeeyey. Sida hadda aynu marnay lowlaa ducaa'ukum, macnaha waxa weeye haddaydaan Ilaahay caabudi lahayn wax dana Ilaahay idinkama galeen, ee Ilaahay waa idin cadaabi lahaa. Waxaad ku badbaadaysaan waa cibaadada aad Ilaahay caabudaysaan, oo ducadaana tii baryada ahayd keliya maaha eh, waa tii caamka ahayd oo cibaadadu ay soo hoosgelaysa. Maa qul waxaad tidhaahdaa maa yacba'u idiin aaba yeeli maayo, maada markaa naafiye ka dhigno weye, bikum idinka, Rabbii Rabbigay, lowlaa ducaa'ukum ay lowlaa cibaadatukum iyaahu, cibaadada Ilaahda caabudaysa haddaanan jiri lahayn Ilaahay dan idinma galeene, macnaha waa laydin cadaabi lahaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maa yacba'u Ilaahay idiin aaba yeeli maayo, bikum idiin aaba yeeli maayo dheh, bikum idinka, Rabbii Rabbigay, lowlaa ducaa'ukum yeeritaanka Ilaahay xaqa uu idinku yeerayo oo diinta la idin barayo la idin sheegayo haddaanan jiri lahayn danba Ilaahay idinkama gale. Ee waxaa la idinku daynayaa macnaha rasuul baa laydin soo diray, kitaab baa laydin soo dejiyey, diintii baa la rabaa in laydin fahansiiyo. Maada isfahamiyana waa laga dhigi karaa. Faqad xaqiiqe ah kadabtum waad beeniseen. Awal caam bay ahayd, hadda kuwii xaqa beeniyey ayaa gaar loola baxay oo kafarada ah. Tafaasiir kalena culimmada waa geliyaan, waqtigan ina ku simay. Faqad xaqiiqe ah kadabtum waad beeniseen gaaloy, oo xaqii waa diideen Ilaahay inaad caabudaan. Fasawfa jeer dambe ayuu yakuunu wuxuu ahaanaya alcadaabu cadaabkii laydin cadaabi lahaa lizaaman mid joogto ah. In badan culimmada waxay yidhahdeen cadaabkan kii Badar baaba loola jeedaayo, nimankii Quraysh ahaa lagu jebiyey. Faqad xaqiiqe ah kadabtum waad beeniseen gaaloy, fasawfa jeer dambe ayuu yakuunu wuxuu ahaan doonaa cadaabku lizaaman mid idinla xiriiraho marna aan idinka foqayn. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي